Xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa beeniyay in ay jirto kala duwanaansho xisbiyada dhexdiisa ah. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen xafiiska xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa lagaga hadlay xaaladda guud ee deegaanka Soomaalida iyo arrimo kale. Shirkan jaraa'id oo ay sidoo kale kasoo qayb galeen warbaahinta kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida ka howlgasha ayaa waxaa su'aalo kooban la weydiiyey madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida, Maxamed Shaale, iyadoo wax laga weydiiyey heshiiska ay dowladda Itoobiya la gashay TPLF iyo waxa ka jira khilaafka la sheegay in uu ka dhex jiro gudaha xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn, madaxa xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in haba yaraatee wax isku dhac ah ama khilaaf ah uusan ka dhex jirin hoggaanka deegaanka Soomaalida, isagoo yidhi: "Wax khilaaf ah oo dhexdeena ah ma jiro. Way dhici kartaa dad naga fikir duwan in ay na qaybiyaan. Haddii doodaha lagu kala duwanaado, ma ahan in lagu kala qaybsan yahay. Wax kala duwanaansho ah oo ka jira gudaha xisbiga ma jirto." Sidoo kale, mar wax laga weydiiyey dhinaca TPLF iyo waxa ay ka qabaan heshiiska ay gaareen TPLF iyo dowladda Itoobiya ayaa waxa uu mas'uulkan ku jawaabay: "Waan soo dhaweyneynaa heshiiska ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo TPLF. In nabadda la qaato waddanka guud ahaan ayay xal u tahay," ayuu yidhi Maxamed Shaale, madaxa xisbiga Barwaaqo ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, Maxamed ayaa mar wax laga weydiiyey waxa ay ka aaminsan yihiin ka xukuumad ahaan in la sii daayo maxaabiist Soomaali ah oo ku xirnaa dhinaca dowladda federaalka oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, waxa uu mas'uulku sheegay in sii deyntooda ay ku xiran tahay sharciga loo hayo iyo waxa loo xiray, isagoo xusay in arrinta maxaabiistaasi ay aragti ahaan ay ka mideysan yihiin waxa ay ka qabto dowladda dhexe ee Itoobiya. Waa sida uu hadalka u dhigay mas'uulka. Shirkan jaraa'id ah ayaa kusoo hagaagaya xilli dadka deegaanka ku dhaqan ay wax badan iska weydiinayaan qodobo dhowr ah oo ku saabsan siyaasadda iyo xaaladda guud ee dowlad deegaanka Soomaalida oo qayb ka mid ah lagu caddeeyay shirkan jaraa'id.